الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka allahu fiikum. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Allah idin barakeeyo. Waxa ugu yaabka badan ee ugu cajiibkasan ee haddii aad maqasho aad yaabayso, bal laga yaabo inaad faraxdo, farxad aada la yaabto, oo aan isbuucan akhriyey, bal aan idin wadaago. Baaraka allahu fiikum. Ibraahim ibn Adham raximahullah ayaa wuxuu arkay nin meel fadhiya, murugaysan, madaxa haysta, yaaban ayuu arkay. Markaasa intuu fiiriyo wuxuu yidhi: "Nin yahow, waad murugaysanta, waan ku jeedaa, laakiin saddex su'aalood ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo ee ma iga jawaabaysaa?" Ninkii intuu madaxa kor usoo qaado yidhi: "Haabal ii sheeg, maxay yihiin? I weydii, waan kaaga jawaabayaa." Yacni wuu aqbalay. Arrinta u dhegayso, arrinta u fiirso, dhagaha ii fur, waa yaabaysaa, waad qancaysaa, waad farxaysaa. Wuxuu yidhi ugu horreyn, Ibraahim ibn Adham ayaa hadlaya: "Ayajri fi hada alkown shayun laa yuriiduhu Allah?" Adduunkan ma jira wuxuunan Ilaahay doonayn, wuxuu Ilaahay rabin ma ka socdaa adduunkan, ma ka dhacaya? Su-aashaa marka la weydiiyey, ninkii ma unan fakerin, markiiba wuxuu yidhi: "Maya." Macnaha ma dhacayaan ilaa wuxuu Ilaahay doona mooyaane. Ma soconayo adduunka oo ma jiro ilaa wuxuu Ilaahay doona mooyaane. Waa jawaabtii ninka, maya ayuu yidhi. Ibrahim ibn Adham ayaa wuxuu yidhi: "Afa yanqusu min risqika shay-un qadarahu Allah tabaaraka wa tacaala?" Sidaasoo kale risiqaada ama risiqa qofka shaksiga ah ma ka nusqaamayaa wuxuu Ilaahay subxana wa tacala u qadaray? Tusaale ahaan, 100 kilogram ayaa lagugu talagalay intaad noosha inaad cunto, waa tusaale. Ma laga yaabaa 90 kiilo inaad cunto oo 10 ay kuu dhiman tahay aad adduunka ka tagto? Macquul ma tahay? Markaasuu yidhi ninkii: "Maya." Waa jawaab kale. Ibraahim ibn Adham haddana wuu sii socday, hadalku wataa. Wuxuu yidhi: "Ayanqusu min ajalika laxda katabahu Allahu laka fi lxayaa?" Ma ka nusqaamaya noloshaada laxdo, ilbiriqsi, daqiiqo, in yar, in yar, aada u yar oo Alle subxaana wa tacala oo kuugu talagalay inaad noolaato, ma ka nusqaamaya? Macnaa macquul ma tahay noloshaada oo loogu talagalay 60 sano in 59 sano aad ku dhimato? Macquul ma tahay? Ninkii wuxuu yidhi: "Maya." Ibraahim ibn Adham markaasuu soo bodo, wuxuu yidhi: "Facalaama alhamu idan?" Marka maxay tahay murugada? Saddexdan arrin waxay u baahan yihiin isdultaag. Ugu horrayn, wax walboo kugu dhaca, ku qabsada, ku haysta, waxaad ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa kuu qoray. Wuxuuna Ilaahay ogeen adduunka kama dhacaan, wuxuuna Ilaahay dooninna ma socdaan. Sidaa darteeda farxad haddaad ku sugan tahay, Ilaaha kuu qoray. Haddaad murugo ku sugan tahay, Ilaaha kuu qoray. Xaaladda aad ku sugan tahay xilligan hadda maantadan, Allah subxana wa tacala kuu qoray. Rabbigaadaa kuu qoray subxaana wa tacaala, abuurahaadaa kuu qoray subxaana wa tacaala, Allah ku barbaariyaa kuu qoray subxaana wa tacaala. Ku qanac, ogow arrintan arrin ka soo dhuumatay Alle ma ahan, arrin un ma ahan iska dhacday, ee waxaad ogaanaysaa waa wuxuu Alle og yahay, aanan soo dhuuman karin, aanan iska dhici karin ogaalka Alle la-aantiisa subxaanahu wa tacaala. Wamaa tasqutu min waraqa, hadda u fiirso, caleengeed kama soo dhacdo, ilaa yaclamuha, ilaa Alle subxana wa tacala uu og yahay. Allahu akbar, cajiib soo maha? Ma jiro shay quraansho socota, ma jirto ilaa Alle subxaana wa tacala uu og yahay meesha ay marayso, imisay yihiin, meeqa weeyaan, siday xaaladooda ay tahay, ma gaajaysan yihiin, yaa ka dhintay, ma xanuunsan yihiin, yaa xanuunsan, kulli isku dardar Alle subxana wa tacala uu og yahay. Waa waxaa yar aad arkayso mararka qaarkiis qaarkooda laga yaaba inaa hadalina qaban. Okay, waxaad u imaanaysaa arrinta kale ee risqiga ku saabsan. Qof arsaaqdiisa ma laga yaabaa in wax laga nusqaamiyo? Macquul ma tahay? Macnaha arsaaqdii Alle uu kuu qoray tabaaraka wa tacaala ee intaasi intaas ahayd, ma laga yaabaa in Alle subxana wa tacala yani wax ka nusqaamiyo ama wax laga nusqaamiyo sideedaba, sida guud ahaaneed? Macquul ma tahay? Jawaabta dabcan waa maya. Waxaadna ogaanaysaa cid ma jirto ilaa arsaaqdii Alle subxaanahu wa tacala u qoray ayay dhammaysanaysaa. Bariiskii ugu dambeeyey markaad cunto ayaad dhimanaysaa.
Rootigii ugu dambeeyey, canjeeradii ugu dambeysay, baastadii ugu dambeysay, soortii ugu dambeysay, cambuuladii ugu dambeysay, waxaa doonto sheeg. Cabitaankaad cabayso kii ugu dambeeyey markaad cabto oo aynan jirin wax kaloo kuu qoran ayaad tegaysaa. Laakiin inta koob biyo ah, in yar, in yar, in yaroo xataa gacantaada wax yar ay qaadayso ha ahaatee, intay kuu dhiman yihiin ma baxaysid, ma tegaysid, ma dhimanaysid, meelna uma socotid, waad noolaanaysaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, horta ma ogaanaysaa inay kuu dhammaatay in kale? Nacam, waa su-aal kale. Laakiin waxaad ogaanaysaa haddaadba nooshahay, nolol maanta kusoo toosto ama aad kusoo fadhiisato, ku socoto, ku hadasho, haddaadba nooshahay, waxaad ogaanaysaa weli risiqaagaa dhiman, risiq baa ku yaalla, weli wax baa kuu harsan, in yar ba Allaha ka dhigay. Taana waa taa. Midda ugu dambaysa waxay tahay, ma dhacaysa ajasha qofka noloshiisa in wax laga nusqaamiyo oo sanadihii loogu talagalay wax ka yar oo noolaado? Ma dhici kartaa? Ilaahu isbuuc ba ha ka dhigay ama maalinba ha ahaatee, bal sacad ha ahaatee, bal daqiiqad ha ahaatee, ma dhici kartaa? Bal ilbiriqsi ahaatee, second ha ahaatee, ma dhici kartaa? Macquulsa ma tahay? Maya. Wuxuu qofka tagayaa oo dhimanayaa mar alle marka uu dhammaysto sanadihii loogu talagalay, bilihii loogu talagalay ay raacaan, isbuucyadii loogu talagalay ay raacaan, maalmihii ay raacaan, saacadihii ay raacaan, ilbiriqsyadiina ay raacaan. Haddii aynan jirin haba yaraatee ilbiriqsye u dhiman, bes wuu ku daya qofkaasi. Ma ahan miya intaadba nooshahay aad leedahay neefsanayso, waxaad ogaanaysaa, nacam, xaaladda hadda waa noolahay, marka ilbiriqsiga kalen ku neefsanayo, nacam, oo ii dhinnaa, waana kaasaan neefsanaya hadeertan. Allahu akbar. Soo cajiib ma? Nacam, haddiiba aad neefsanayso, waad nooshahay, weli noloshu waa ku dhiman tahay. Laga yaabo sekando kadib inay kaa tagto, laga yaabo saacado kadib inay kaa tagto, laga yaabo maalin kadib ama maalmo kadib ama isbuucyo kadib iyo bil kadib laga yaabo, laakiin way kuu dhiman yihiin weeyaan. Waxay tahay xikmadda halkan ku jirta? Xikmadda halkan ku jirtaa waxay tahay, ninkana loo faa'iideeyo la yaabay oo farxay ayaa waxay tahay, haddii arsaaqdaada, dhibaatada kugu dhacaysa ama wanaagga kugu dhacaya iyo ajashaadaba Alle subxaana wa tacala dhammaan uu gacanta ku haayo, waxaad ogaanaysaa, indhahaada u taagaysaa, gacmahaadana u taagaysaa kor, Allah subxaana wa tacaala keligiisaa haya oo gacantiisa ay ku jirtaa waxaasoo dhan. Sidaa darteed cid kale ima siin karto, cid kalena igama qaadi karto. Alle hadduu i siiyey, alxamdulilah, cid iga qaadi karta ma lahan. Allah haddoonan isiinna, cid isiin karta ma lahan. Soo hadal cad maaha? Farax maanta, dhoola cadday maanta, qosol maanta, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala, Alle tabaaraka wa tacaala wuu ku nooleeyey maanta. Kow, inaad cuntay ayaa laga yaabaa maanta, alxamdu lilah. In dhibaato inaan kugu dhicina laga yaaba maanta, alxamdu lilah. Lacalla hadday dhacday dhib oo kugu dhacay, Ilaahay subxana wa tacala dartiisa u samir. Ilaahu dhibtii igu dhacday wax wanaagsan oo wanaag ah iigu bedelna dheh. Xusuusnow intaasi. Wajazaaka Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.